Kulan aqoon kororsi ah oo lagu qabtay xarunta machadka barashada kombiyuutarka ee Sahal Software ee magaalada Laascaanood ayaa ku saabsanaa barashada iyo taariikhda kombiyuutarka, taasoo ay kasoo qaybgaleen arday tiro badan, kuwaasoo ka socday macaahidda iyo dugsiyada kala duwan ee magaalada Laascaanood si ay uga faa'iidaystaan aqoontaasi. Injineer Maxamed Jaamac ayaa khudbad ku saabsan taariikhda kombiyuutarka iyo heerarkii uu soo maray ka jeediyey goobta, isagoo ugu dambeyntiina talooyin ku siiyey ardayda baranaysa cilmiga kombiyuutarka ee IT-ga.
Waxyaaba kooban oo hadba la xiiseynayo ama muhiim ayaan ka soo ururin doonaa. Hadba idinku haddaad xiisanaysaan, aad wax gaar ii sheegaysaan, waan idin qoriya, aan bisha dambe idinku soo daro. Kaasi waa course socon doona. Sidoo kale magaciisuna waa history of a computer, yacni taariikhda computerka iyo concept guud ahaan waxa uu yahay, sida uu shaqeeyo ayay ku saabsan tahay. Waxaa laga yaabaa maadooyinka ku dhex jiraan xagga hoose inaan maalinba mid iska soo qaato, aan markaa dul istaago maadadaas. Marka kaas waa course koowaad. Course-ka labaad waa basic computer, waa course-ka idin wada socda intiina badan.
Boqolaal arday ah oo ka qayb gashay kulanka aqoon kororsiga barashada kombiyuutarka ayaa ka mahad celiyey sida wanaagsan ee macalinku ugu sharaxay barashada kombiyuutarka, waxaana lagu wadaa in toddobaadyada soo socda lagu qabto kulan noocan oo kale ah.